Ganacsade Cabdifitaax Maxamed Daahiye Injey ayaa mashiinka ogsajiinka waxa uu ugu deeqay cisbitaalka Martini xilli cisbitaalka ay ku jiraan bukaano qaba xanuunka COVID-19. Axmed Sheekh Nuur Cabdi Axmed Ciro oo wakiil ka ahaa ganacsade Cabdifitaax Injey ayaa ku wareejiyey mashiinka ogsajiinka qaar ka mid a dhakhaatiirta cisbitaalka Martini.
Waxaan maanta u keennay qoladan isbitaalka Martiini mashiin yar oo ah sadaqa yaraan ma gasho, oo nin walaalkeena uu ku sadaqaystay, mashiinkaasoo ah oxygen concentrator. Ninka soo bixiyeyna waxaa la yidhaahdaa nin dhalinyara oo ganacsadaha, Cabdifitaax Maxamed Daahiye Injey. Annagana waxaan uu noo wakiishay inaan gaarsiino dhakhaatiirtii meeshaa nala joogto. Waxaan jecelnahay inaan ku wareejino walaalkeen, asagana ajir Allaha ka siiyo. Qof walba uu badbaadiyo, naf kasta uu badbaadiyo, ajirkeeda ayuu helayaa.
Doctor Cabdulaahi Saciid Xaashi iyo Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin ayaa uga mahadceliyey ganacsade Cabdifitaax Maxamed Daahiye Injey oo wakhtigan lagu jiro xaaladda cudurka coronavirus go'aansaday inuu mashiinka ogsajiinka ugu deeqo isbitaalka Martini.
Waxaan u mahad celinaynaa ninka ganacsadaha oo sadaqaystay barnaamijkan, mashiinkan. Dabcan dadka jirada soo ridanaysa aaday u badan doontaa. Waxaan dabcan aan isleeyahay wax badan oo ka anfici doonaa ganacsatada kale iyo cid walba oo wax sadaqaysan karto. Waxaan leeyahay dabcan usoo kala horumara, xilli Ramadaana lagu jiraa.
Waxaa waaye arrintan arrin aad iyo aad mudnaan u leh waaye, mudnaan gaar ah, qof Soomaaliyeed inuu ku tabaruco, u sadaqaysto mashiin ka mid a mashiinada loo baahan yahay dadka lagu badbaadiyo, oo runtii hadda baahidiisana aad ay u badan tahay. Oxygen concentrator nebulizer leh wuu u baahannahay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu sadaqo jaariya uga dhigo, asigana anfacda noloshiisa, maxaa rahdaye, wax weyn uga tarta sadaqadaas, aakhirana Ilaahay uu ku badbaadiyo, uu naarta kaga badbaado. Waan uga mahad celinaynaa walaalkeen Cabdifataax. Wuu ila soo xiriiray, wuxuuna ila socodsiiyey inuu ka qayb qaadanayo baahida culayska jirta muddo hore, wuxuuna inoo soo dhiibay mashiinkan. Dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey ladanna waxaan ku boorinayaa in sidaan oo kale ay ugu gurmadaan dadka bukaanka. Ma aha isbitaalka Martiini keliya, isbitaallo badan, gaar ahaan kuwa gobollada ku yaala, ayaa aad ugu baahan mashiinka noocan oo kale ah, oo dadku markay neefta qabato lagu caawin lahaa, badbaadin lahaa, kaalmo siin lahaa oksijiinkooda.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.